Dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawliga ay ku soo socotay ay ka sii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto.